Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla soo codsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo aqbalay codsi ka yimid mucaaradka, diblomaasi laga tuuray ergada Muqdisho imaanaysa, faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa qaraxii Muqdisho ka dhacay, hal sabab oo looga faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed, dad aadan filanaynin oo ku jira. Waxaa naloo diray inaan soo dilno nin aabbahay abti u ahaa. Waa qiso run ah oo dhacday. Caaisha Selfiya Romano oo guursatay nin diinta Islaamka u qaatay iyada darteed, iyo Turkiga iyo UK oo isku marila martigelinta dhammaadka siya, dowladda UK oo safarkii ku adkaysay Chelsea iyo Man City. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Midowda Afrika ayaa oggolaaday in ergada sare ee dhexdhexaadinta u imaanaya magaalada Muqdisho laga saara diblomaasi ay qaadan waayeen kooxaha mucaaradka. Ergadan heerka sare ee dhexdhexaadinta u imaanaysa ayuu urur qaaradeedka Midowda Afrika wuxuu hogaamintiisa u soo magacaabay madaxweynihii hore ee Ghana, John Mahama, kaasoo ay weheliyaan tiro diblomaasiyiin ah iyo la taliyaal si loo xalliyo cakirnaanta ka dhalatay doorashada xilligeedii ku qabsoomi weyday iyo muddo kororsi xukuumadda federaalka Soomaaliya loo sameeyey. Xog hoose ayaa sheegaysa in mucaaradka ay aad u diideen in ergada Midowda Afrika lagu soo daro Babatunde Tolo oo ah madaxa siyaasadda AMISOM, kaasoo ay ku eedeeyeen in aanu dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda Soomaaliya. War-saxafeed ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu sheegay in Master Tawo uu saameyn sumaysan ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, iyagoo weliba si cad ku eedeeyey inuu yahay nin u diran Villa Soomaaliya, islamarkaana uu laaluush ka qaato hay-adda NISA, islamarkaana uu xog siiyo u yahay nidaamka hadda jira, iyagoo sheegay in aanay aqbali karin sida ay ku doodeen. Waxaanu si xushmad leh u codsanaynaa in laga laabto magacaabidda Master Tawo, ayay soo jeedisay Madasha Badbaado Qaran oo saluugtay qiyamka dhexdhexaadnimo ee Tawo. Haatan warar ku dhow dhow xayndaabka diblomaasiyadda ee Midowda Afrika ayaa tibaaxaya in Master Tawo laga cunay ergada dhexdhexaadineed ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Ghana, kaasoo aan weli lagu dhawaaqin goorta uu soo gaaraya dalka. Muranka doorashada 2021-ka ayaa keentay in ay hoos u yaro dhacdo miilgadii diblomaasiyaed ay Soomaaliya oo haatan dib ugu noqotay marxaladihii ergooyinka caalamiga ah, iyadoo maalin hore qoraal ka soo baxay Kenya laga garan karay arrintaasi. Waa tahay. Dhanka kaleetana waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan weerar xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo tibaaxaya in lix qof ay ku dhinteen qaraxii xalay lala beegsaday saldhigga booliiska degmada Waaberi. Laba ka mid ah dadkii qaraxa ku dhintay ayaa ahaa saraakiil sare oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, halka afarta kalena ay ahaayeen dad rayid ah oo waddada marayay markii uu qaraxa dhacay. Saraakiisha ku dhimatay qaraxa ayaa waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, Axmed Baashane oo loo yaqiinay Calooli, iyo taliye xigeenkii qaybta Weliw Cadde, Cabdibaasid Cabdulaahi. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Saadiq Doodishe, oo warbaahinta maxalliga ah Muqdisho la hadlay ayaa bidhaamiyey in weerarka uu fuliyey qof issoo miidhaamiyey. Afhayeenka ayaa intaasi raaciyey in dadka meesha wax ku gaareen ay tira ahaan ahaayeen 12 ruux oo kale ah lix qof oo dhimasho ah iyo lix qof oo dhaawac ah iyo qofkii naftii haligaha ahaa ee isqarxiyey. Waa tahay. Dhanka kaleetana dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa ay u dhimanayaan dad dayacooda iyo dib u dhacooda ku nool oo ku naaxa oo aan ka nixi haynin, halkudhigooduna yahay dad iyagu raalli ku ah in dayacooda laga faa'iidaysto uma qalmaan in laga naxo. Sida awgeed xariifnimada siyaasadda Soomaaliya aragtidooda waa xoogaa lacag ah, dal shisheeye ka hel, codadka iyo kuraasta kala iibi, magacyada kala shaandhee, saf ha laguu soo galo, ha laguu soo gurguurto, liiska igu dar, kursiga marka aad ku fadhiisatana danahaaga fusho, laaluushka qaybi, ilmahaaga dibadda geyso, dan yar waxba kaama gelin, saboolka gaaja ha dubato, dhalintu dalka ha ka cararaan, dalku qaraxa ha la noolaado, adiguna gaadhi aan xabaddu karin guradiisa gal.
Iyaga sidaasi raalli ku ah, maxaa kaa galay? Oo saaxiibow, horumarkii dalka iyo kaabiyaashiisana, cisbitaal dhismihiisa wakhtigiisa lama joogo. Madaxu hadduu ku xanuuno, Istanbul, Dooxa, Abu Dhabi iyo Indiya, London iyo weliba Jarmalka, wixii dhimanaya ha dhintaan. Koronto iyo biyo in la isku mashquuliyo hadda ma aha. Beer iyo kalluun, warshado iyo xoolo, shaqo abuur iyo sabool la dirir xilligoodii lama gaarin. Haddaadan siyaasadda sidaasi u aqoon, badow baad tahay cadiifi ah oo ciyaartan aan geli karin. Waa tahay. Dhanka kaleetana, anigoo yar ayaa aabbahay waxaa dilay reer kale oo aan deegaan wadaagnay. Markaan soo hanaqaaday ayaa maalin reerkeennu shiray. Waxaa la yidhi, dhiiggii Xuseen lama ilaawi karo. Aniga iyo saddex nin ayaa hubna la siiyey oo naloo sheegay in ninka aabbahay u dhigma uu yahay nin aabbahay abti u ahaa. Ninkii gurigiisa ayaan waqti casargaab ah imid. Waa uuna gartay oo gogol fiican ayuu noo dhigay oo markiiba wan weyn ayuu noo qalay. Dabadda annagoo weli fadhinaa ayaa roob yimid. Wuxuu noo dhisay aqal laba daryaallo ah oo aan roobka ka galno. Xooggii roobka ayaa aqalkii soo dhaafay oo waa uu soo darooray. Wuxuu haddana noo keenay harge iyo weliba gogol qurxoon oo dusha naga saaray si aan maryuhu nooga qoyin. Dhulka baraaga ma lahayn oo biyuhu ma qabsoomaynin. Markii xoolaha ayaa biyihii lagu sii daayey si intaani dhulka u gelin ay u cabaan. Waxaannu isnidhi, waa wakhtigii ugu habboonaa oo aad ninka dili lahaydeen. Aniga qoriga xabaddu iigu jirtaa oo qorshuhu ahaa inaan gacanta lahaado. Markaan soo kacnay ayaan idhi, war ma ninka daroor noo quuri waayey ayaan xabbad u quurnaa? Haddaan se dilno, aabbahay ma ii soo noolaanayaa? Nin ayaa igu yidhi, nacasnimada awalba waan kugu ogaa. Nin kalena waxa uu yidhi, maye, wallaahi adiga naga caqli badan. Aqalkii ayaan ku noqonnay. Carsho iyo hurdo wanaagsan kadib, subaxii ayuu caano geelna siiyey. Waagaasi shaax lama aqoonin. Waan u tegey oo waxaan idhi, awal waxaan u soconnay inaynu ku dilno oo qoriga xabbadda waa iigu jirtay, laakiin markaad daroortii noo quuri weyday ayaan annaguna xabaddii kuu quuri weynay. Hadda waxaan doonayaa inaad gabar i siiso oo aad aabbe ii noqotid. Wuu i dhunkaday oo gabar markaasi 2 jir ahayd ayuu igu daray. Markaan guryihii ku noqonnay, dadkiina soo diray waa nagu raaceen in sidaa aan yeelnay ka fiican tahay dilkii. Gabadhii markii 17 sana jirsatay ayaan isguursanay. Waxay ii dhashay 14 carruur ah. Waa Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe oo cimrigiisa ku dhammaystay inuu nabad ka shaqeeyo. Waa tahay. Dhanka kaleetana, Caaisha Selfiya Romano ayaa la sheegay in ay guursatay ayna ka guurtay gurigii ay ka deganeed magaalada Milano, kadib markii baraha bulshada loo mariyey aflagaado iyo weliba hadallo badan oo ka dhan ah gabadhaasi qaadatay diinta Islaamka, sida uu qoray wargeyska La Stampa ee Talyaaniga ka soo baxa. Gabadhan ayaa ninka ay guursatay oo lagu magacaabo Balo B waxa uu horaanba haystay diinta Masiixiga, balse dhowaan ayuu ka qaatay diinta Islaamka. Waxa ayna isku guursadeen si waafaqsan diinta Islaamka. Inkastoo arrinta guurka ay hadda soo baxday, haddana waxa ay is arooseen bishii Oktoobar ee sannadkii hore. Lamaanahan ayaa la sheegay in ay lahaayeen xiriir qaatay wakhti kooban ka hor inta aysan isguursanin, balse waxa ay isgaranayeen tan iyo yaraantoodii. Waxa uuna diinta Islaamka qaatay ka hor inta aysan isguursanin. Bawolo ayaa qaatay diinta Islaamka si uu u raaco caqiidada xaaskiisa, sida uu qoray wargeyska Italy balse ma aysan sheegin magaca Islaamka ah ee uu qaatay. Arooska kadib waxa ay go'aansadeen in ay u guuraan magaalo yar oo u dhexaysa Milan iyo weliba Bologna. Bulshada ku nool magaaladaasi ayaa lagu qiyaasay 5000 oo qof, sida uu La Stampa daabacay. Caaisha Romano waxay noqotay macalimad barta luuqadda Ingiliishka. Waxa ay dhigtaa iskuul ay wax ku bartaan dadka waaweyn. Waxa ayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay. Sida ay horay u qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Talyaaniga, Caaisha Romano ma doonaysa in ay gudbiso dacwad ku saabsan aflagaadada iyo hanjabaadda iyo weliba hadallada nacaybka ah ee loogu soo gudbiyey baraha bulshada. Caaisha markii ay Milan ku noqotay, waxa ay dib u bilowday nolosheedii caadiga ahayd, waxa ayna ku xirnayd masjid u dhow halkii ay ka deganayd magaalada. Gabadhan oo ka shaqayn jirtay arrimaha gargaarka waxaa laga afduubtay Kenya bishii Nofembar 2018-kii, waxaana la sii daayey bishii May 2020-ka. Waxaa lagu haystay Soomaaliya, waxa ayna diinta Islaamka qaadatay muddadii afduubka loo haystay. Markii ay ku noqotay Talyaaniga sannadkii hore, waxaa baraha bulshada loogu diray boqolaal fariin oo kala duwan. Waa nacayb lagu Baahiyey baraha bulshada, waa sida ku qoran natiijada ka soo baxday baaritaanka uu sameeyey xafiiska dacwad oogaha magaalada Milan. Xafiiskaasi waxa uu Facebook weydiistay in uu sheego aqoonsiga dadka isku hoos qarinayay boqolaal ciwaan oo been abuur ahaa, waxaana la amray in la xiro dhammaan ciwaanadaasi. Baaritaanka uu bilaabay xafiiska maamulaha la dagaalanka argagixisada Alberto Nobili waxaa lagu doonayey in lagu ogaado hanjabaadda ka dhanka ah Caaisha Silvia Romano. Sababaha loo aflagaadeynayay waxaa ka mid ah in diinta Islaamka ay qaadatay, taasoo dad badan oo Talyaani ah ay diidanayeen. Ilaa 40 fariin oo hanjabaado ah oo loo arkayey kuwo aad khatar u ah ayaa loo diray gabadhan oo markii ay muslimtay lana baxday magaca Caaisha, labiskeedana ka dhigtay mid asturan. Dadka la soo xidhiiraya ayaa u sheegaya in ay dili doonaan, sababtuna ay tahay go'aankeeda islaamnimada. Waaxda dambi baarista ee booliska Talyaaniga ayaa wadda howlgal ay diiradda ku saaraysa aqoonsiga dadka fariimahaasi soo diray. Kooxda baaritaanka wadda oo ay hogaaminayaan Alberto Nobili iyo weliba Carabinieri Delos ayaa sheegtay in ay marka hore kala xaqiijinayaan saxnimada fariimaha si loo ogaado dadka ay ka soo baxeen, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Talyaaniga ee ANSA. Caaisha Romano waxay sheegtay in ka hor inta aan la afduubin ay ka duwaneed sida ay hadda tahay, wax xidhiir ahna uusan xilligaasi kala dhexaynin Alla subxaanahu wa tacaala iyo iyada. Markii ay yareed waxay sheegtay in ay fikir qaldan ka haysatay diinta Islaamka, oo markay aragto dad xiran dharka lagu yaqaano dadka muslimiinta ah ay u arki jirtay inay yihiin dad la caburinayo. Waxay intaasi ku dartay inkastoo qaladaad badan ay ka aaminsanayd diinta Islaamka, in haddana laga caawiyey in ay wax badani ka fahamto muslimnimada waxa ay tahay, oo wa ay xustay inay ahayd qof jaahil ah oo iska indhatiri jiray diinta Islaamka. Intii ay joogtay deegaanka Jamaka ee dalka Kenya, waxa ay tidhi: "Dad badan oo muslimiin ah ayaan halkaasi ku arki jiray, balse taasi ma aysan igu dhiirigelinin in aan qaato diinta Islaamka. Waxaan arki jiray dad xiran khamiis maalinta Jimcaha ah iyo dadka oo salaada u aadaya masaajidka, balse xilligaasi ma aanan danaynaynin diinta Islaamka," ayay tidhi mar ay la hadlaysay wargeyska La Luce oo ka soo baxa dalka Talyaaniga. Waxa ay gabadhani sheegtay in markii la afduubtay oo la sii watay ay isweydiisay su'aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: "Waxaan u imid Kenya in aan dadka caawiyo oo wax wanaagsan ayaan samaynayay, ee maxay waxani iigu dhacayaan? Maxay tahay sababta aanan loo afduubanaynin gabdhaha kale?" Waxay tilmaamtay in markii la afduubtay la geeyey xabsi ku yaala gudaha Soomaaliya. "Waxaan isdhahay, dabcan waxaa laga yaabaa in sababta aan dhibkani u marayo ay tahay ka fogaanshaha aan ka fogaaday Allah, taasina ay tahay sababta la ii ciqaabayo." Ugu dambeynna, Turkiga ayaa wada xaajood kula jira xiriirka UEFA si meel loo saaro madasha lagu qabanayo dhammaadka Champions League-ga, kaasoo horey loogu asteeyey magaalada Istanbul, balse taasi shaki ka galay kadib markii ay UK liiska cas ku dartay Turkiga. Arrintaasi ayaa taageerayaasha Ingiriiska ku adkeynaysa in ay u safraan Turkiga, iyadoo weliba FA-ga dalkaasi sheegeen inay UEFA kala xaajoonayaan in ciyaartan dhammaadka oo wada Ingiriis ah lagu dhigo dalka Ingiriiska. Kooxaha Chelsea iyo Manchester City ayay tahay in 25-ka bishan Maajo ay ku kulmaan Istanbul, iyadoo ay UEFA qorshaysay inay ciyaarta soo xaadiraan ilaa 10,000 oo taageero ah. Hase yeeshee, go'aanka UK ayaa niyadjab ku keenay Turkiga oo horey u sheegay inay diyaariyeen saanadii iyo kaabayaashii loo baahnaa, iyadoo ciyaartani muhiim u tahay dalkaasi, gaar ahaana Istanbul oo dalxiiska aad ugu tiirsan. Wasaaradaha dibadda, dhallinyarada iyo weliba sboortiska, dhaqanka iyo dalxiiska iyo xiriirka kubadda cagta Turkiga ayaa wada hadallo la bilaabay UEFA si loo helo xal guud. Waxay xitaa dalban karaan in ciyaartani loo riixo ilaa bisha Agosto, sida uu qorayo Saabax, iyadoo ay UEFA go'aankeeda ku dhawaaqi doonto maalmaha yar ee soo aadan. Turkiga ayaa haatan kaalinta afaraad uga jira kiiska cudurka corona, iyadoo maalintii la helayo 60,000 oo kiis. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii sheegay in ay dhici karto in wax la furfuro 17-ka bishan aynu ku jirno. Dalxiiska dalka Turkiga ayaa jug aad u xun kala kulmay cudurkan oo ku khasaaray saddex meelood labo dakhligii uga imaan jiray dalxiiska, iyadoo lacagta uu waayey lagu qiyaasay 12 bilyan oo dollar. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.